Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si toosa usoo farageliyey in doorkiisa uu ka qaato sidii ay deegaan nabdoon iyo goobo gaar ah ay u gaari lahaayeen ciidankii iyo askarta daacadda u ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, maadaama saaxiibtinimo qoto dheer uu ka dhexeeyey Cabdicasiis Laftagareen iyo Mustafa Cagjar. Haddaba maxay tahay doorka uu qaadanayo Mustafa Cagjar? Halkeese ciidankan qeyb ka mid ahi ay ku wajahan yihiin? Xoga hoose oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in xiriiro ay dhexmareen Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha haatan deegaan ahaan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalkan dhexmaray Mustafa Cagjar iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku qotamay in ciidankan, maadaama ay tiro badan yihiin, labada mas-uul ayaa isku raacay in ciidankan qeyb ka mid ahi ay deegaansadaan ama xero ciidan looga diyaariyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay deegaansadaan. Wararkan helne ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay isku waafaqeen aragtida uu soo jeediyey madaxweynihii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ciidankan ayaa ku biiraya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda u ah, sida aan tabinay, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidankan ee ku biiraya maamulka Jubbaland ayaa doorkooda ka qaadan doona sidii dowladda Soomaaliya ay ula dagaalami lahaayeen, waaba haddii dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidankan weli waxay ku sugan yihiin deegaanka Boholgoros. Wararka ayaa intaa ku daraya in Mustafa Cagjar uu xiriiro la sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, laakiin lama huba in uu ku jiro taliyaha nabad sugidda ee uga wakiilka ah Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo ka biyo diiday in ciidankan ay ka ambabaxaan degmada Luuqganaane ama duleedka hadda ay ku sugan yihiin ee Boholgoros, islamarkaana ay u tallaabaan dhanka degmada Dolo. Laakiin sida muuqata waxaa lagu soo waramayaa in wadahadallo dhex maray saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mustafa Cagjar laysku waafaqay in ciidankaasi ay kasoo ambabaxaan deegaanka Boholgoros, qaarkoodna ay soo gaaraan degmada Luuqganaane, halka kuwa kale ay si toosa u gaari doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Mustafa ayaa u ballan qaaday madaxweynihii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ciidankan saldhigyo laga sameyn doono. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inta uu socday wadahadalka in Mustafa Cagjar uu usoo jeediyey madaxweynihii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, inuu soo gaaro dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee Cabdicasiis Laftagareen ayaa aqbalay soo jeedintaasi, isagoo sheegay in uu soo raaci doono taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya ee xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taliya Shubka. Labadan mas-uul ayaa soo gaari doona magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa u muuqanaysa in dowladda Itoobiya ay si un ula shaqeynayso maamul goboleedyada, marka laga soo tago in dowladda Soomaaliya aanay haatan wax xurgufa kala dhexeynin, laakiin dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayso qeybo ka mid ah gobolka ayaa u muuqda in dowladda Itoobiya ay la jirto darafka dowlad goboleedyada, islamarkaana ay taageerayso aragtida qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Laakiinse ciidanka ku biiraya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loogu talagalay in ay ka hortagaan dagaalka Jubbaland kaga soo wajahan dhanka gobolka Gedo, islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku gaarto mar un degmada Dolow ee gobolka Gedo. Shalay ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, goob fagaare ah ka sheegay cidda ay u xiran yihiin garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxaana uu sheegay cidda saxda ah ay u xiran tahay garoonkaasi inuu ahayn. Waxaana uu ra-iisul wasaare Barre hoosta ka xariiqay in garoonka degmada Dolow aana u xirnayn dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin ay u xiran yihiin maamulka Jubbaland, inkastoo uu ka gaabsaday in uu ka hadlo arrimaha dowladda Itoobiya oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Si kastaba waxaa muuqata in dowladda Itoobiya si un ay u garab istaagayso maamul goboleedyada, waxaana muuqata in madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu soo dhaweyn doono maalmaha soo aadan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, si uu halkaasi kula kulmo qeyb ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta, laakiin isaga daacadda uu ahaa, kuwaasi oo kasoo kicitamay deegaanka Awdiinleh ee gobolka Baay kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay deegaankaasi soo gaareen. Sida muuqata dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayo kala duwan ku sameysay sidii ay ciidankan u hor istaagi lahayd, laakiin ma muuqata awood cad oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hor istaagi karto haddiiba dowladda Itoobiya ay ku garab istaagayso maamulada Jubbaland iyo maamulkii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Isku soo wada duub, nafis ayay heleen askarta iyo saraakiishii daacadda u ahayd madaxweynihii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo shalay gaaray deegaanka Boholgoros ee dhacaduleedka degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, kadib markii uu soo dhexgalay arrintan ama faragelin toosa ku sameeyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Isku soo wada duub, ciidankan ayaa la kala jebin doonaa, qeyb ayaa lagu reebi doonaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka qeybta kale ay deegaansan doonaan xero ciidan oo ku taala magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasina ay wax ka og tahay dowladda Etoobiya, inkastoo ay ka gaabsatay in ay si cad uga hadasho dowladda Etoobiya. Hase ahaate waxaa muuqata in dowladda Etoobiya ay si un u garab istaagayso madaxweynihii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankan sida aan tabinay hub culus ayay sitaan oo noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waxaana muuqata in dhanka Jubbaland hubkaasi lagu caawin doono, waaba haddii dowladda federaalk Soomaaliya isku daygeeda iyo damaceeda ah inay ku gaarto degmada Doolow ay halkaasi kaga hortagaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin sida muuqata gobolka Gedo inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga reebo deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay degmada Doolow, waxaana dowladda Soomaaliya ay isku dayeysaa sidii ay ku gaari lahayd deegaankaasi. Hase ahaate waxaa muuqata in ay isku garabsanayaan ciidamadan ka amar qaadanayay ama daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidanka ka amar qaata Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.